Cumar Caydiid waa tiirarka dhaqaalaha soo geliya caasimadda, waa tiirarka xukuumadda soo geliya cashuurta, waa tiir aan laga maarmi karin.
Carwadani waxay noo suurto gelinaysaa inaanu qofku Hargeysa ku wareegin, baahidiisa halkan tiyaatarka uu ka wada helo. Cumar Caydiidna waxaanu leenahay abaalka waa lagu ogyahay, Hargeysi way ku og tahay.
Cumar Caydiid qof wal oo jilicsan buu qaata. Wallaahi oo bilaa qoto ay waxaan ka jecelay kuwii hooyaday dhashay. Cumar Caydiid anigoo keliya maahayn, dadkoo dhan buu sidaa ku yahay. Qof wal ka la dulmiyo ma ogola, ka baahan ma ogola, siiba dhalinyarada.
Maalintii ay noogu darneed ee suuqeenna weyni ee Hargeysa uu ololay, ciddii dhabarka inoo dhigatay ee meel walba inoo furtay ee jiinkada soo qaatay markay wax kala wediye qoryo ee banaanadu dhis Cumar Caydiid buu ahaa. Tii Ilaahay wuxuu uga dhigay abaal. Maanta suuqa ugu weyn Somaliland, Hargeysa, waa tiyaatarka. Abaalkiisii isagoo aakhirabana gaadhibku Ilaahay ku siiyey.
Anigu ma garanayo ganacsade Somaliland ku nool markaan Ilaahay subxaana wa tacaala dhinacayga uga cabsado oo odhan kara 380 meheeradood bilaash ku gala intaad idinku soo kabanaysaan oo aan ninka ahay, anigu ma garanayo.
Halkan caawa waxaynu xadhigga jirkeeda amba aynu u iba furi doonaa meherado gaadhaya dhowr iyo 30 meheradood, halka hoolkii labaad isla caawa oo isaguna bilowmay oo isaguna ay ka qayb geli doonaan in gaadhaysa dhowr iyo 40 meheradood, oo aanu biidni Illaah rajaynayno inuu furmo maalinta Isniinta ee wiigan. Ganacsatada iyo weliba macaamiisha wax iibsata waxaanu idinku ishaaraynaynaa in carwadani caawa laga bilaabo idiin furan tahay. Carwadanood ka helaysaan wax walbaba, wuxuu gurigu u baahan yahay, wuxuu ilmo u baahan yahay, iyo weliba waxay naftu u baahanta udugiya, waxba kama maqlin. Waxaa idin leenahay soo dhowaada, yaan la moogaanin. Ganacsataduna waxaa idiin samaysay qiimo qiimayaashii hore ay wax ku iibinayeen ka duwan oo iidana. Marka balanteedu waa tiyaatarka dabaqa labaad iyo weliba kasoo qaybgalkiina. Asalaamu calaykum.
Haddaa maqashaan carwo, macnaheedu dukaan keliya maahee, waxay koobsatay dukaamo badan. Carwadan gadaashayda ka muuqata waxay ka kooban tahay 45 meherood, waxaana u suurto geliyey ganacsadaha Cumar Caydiid oo inta meheradood ee tiyaatarka ku yaallaa marka laga reebo carwadan xagga dambe waa wax u dhaafay 500 oo meheradood. Shantaa boqol ee meheradood ee Cumar Caydiid uu tiyaatarka ka furay, dowladda hoosena cashuur bay ka qaadataa, xukuumadda dhexena cashuur bay ka qaadataa. Cumar Caydiid waa tiirarka dhaqaalaha soo geliya caasimadda, waa tiirarka soo geliya dowladda hoose cashuurta, waa tiirarka xukuumadda soo geliya cashuurta, waa tiir aan laga maarmi karin. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka 45-ka meheradood ee iga dambeeya ku bahoobay carwadan uu faasaajirteedgareeyey Cumar Caydiid ee uu bilaashka ku siiyey, Ilaahay uu barakeeyo. Iyagana waxaa laga doonayaa dadkaa dibadda taagan ee faraha badan inay qiimo ka jaban qiimihii kale, maadaama aanay kharash bixinahayn, ay bixiyaan. Kollay ganacsatadii way fadhidaa, laakiin annagu xildhibaan ahaan Cumar Caydiid wuxuu noogu jiraa ganacsatada waaweyn ee degan magaalada Hargeysa oo mudnaantiisana. Cumar Caydiidna waxaan kula dardaarmayaa inuu dadkiisa u naxariisto, maadaama uu businesskii gacanta ku hayo. Salaamu calaykum.
Aniga oo ah xildhibaanka degmada Gacanlibaax, Gacanlibaax waxa weeye xundhurta magaalada Hargeysa. Ganacsiyada magaalada Hargeysa waa iyadaa maamusha soona dhoweysa. Waxaynu halkan maanta ku daahfuraynaa oy hawsheennu daaran tahay carwo laga dhex furay meheradihii tiyaatarka.
Meheradaha tiyaatarka oo ah dad bisil, haddana waxay oggolaadeen inay wada ciishaan meheradihii magaalada ku yaallay, kuwii Jigjigayar, kuwii meel walba ku yaallay, inuu Cumar Caydiid intuu isku keeno bilaash meherado ku siiyo oo uu dhabarkiisa ku qaato. Cumar Caydiid ood garanaysaan maalintaynu ugu baahida badnayn ee bacadluhu inaga gutay, ninkii dhabarkaynugu qaatay ee dadkeenna iyo maantideenna dejiyey buu ahaa. Ma isagay carwa dhib ku leedahay? Kuma laha, wakaa sameeyey. Carwadani waxay noo suurto gelinaysaa inaanu qofku Hargeysa ku wareegin, baahidiisa halkan tiyaatarka uu ka wada helo. Waxaanu leenahay ganacsadayaasha, maadaama laydinku soo dhoweeyey, shacbigiina u naxariista sidaa laydinku naxariistay. Carwo dadku ay ku hagar baxaan Allaha idinka dhigo. Waa bil barakaysane. Cumar Caydiidna waxaanu leenahay abaalka waa lagu ogyahay, Hargeysi way ku og tahay, Somalilandna way ku og tahay, waanad mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad dalkaaga quruxda ula jeceshahay.
Waxaan runtii ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo carwadan ganacsi ee ay dad badan isugu tageen oo uu soo habeeyey, uguna deeqay, bilaashna ku siiyey Xaaji Cumar Caydiid, oo runtii wax badan u taray dalka. Sidaa imika la sheegayna, markii ay Waaheen gubatay ay noqotay tiyaatarku meeshii lagu baxsaday oo ay dadku runtii aad iyo aad ugu nasteen. Dadkii kiraysan karayana ay kiraysteen, dadkii aan waxba hayna uu u dhisay aqala isagu jeebkiisa uga dhisay. Jasaakallah khayr baan leenahay. Dadkan iminka halkan isugu yimid ee ganacsiga ilbaxnimadu isugu keentay, iyagoo meherado kala ku shuraakoobay nidaam magaca Nidaam, carwada Nidaam, waan ugu hambalyeynaynaa, waana ugu ducaynaynaa.
Waxaan aad u faraxsanahay, aadna ugu maanta hambalyada ah tiyaatarka oo ah markii aan ku soo biiray ee ganacsiga Somaliland aan ku soo laabtay dalkaygii. Waa halkii aan ka bilaabay. Cumar Caydiid igu soo dhaweeyey, madaxdayda kale iyo fanaaniintayda iyo tiktokaradii iyo waxaan ku idhi dhalinyaradan. Nimankan waa nimanka keliya iyaguna garabkay qabtay ee ugu dhiirigeliyey inaan meel walba ay joogaan aan garab taagnaado. Xaflad walba waad ugu aragtay mar walba anigoo dhinac taagan. Marka aad waxa aan ugu faraxsanay caawa sida wanaagsan sharafta leh ee mar walba dadkeenu garba isu haystaan ee isu jecel yihiin ee doonayaan inay carwo hadday tahay, dukaamo hadday tahay, suuq hadday tahay, wax walba hadday tahay, inaynu shaqaysano. Markaa soo dhawaada baan leeyahay. Halkan waa idiin jooga meel walbana anigu xayeysiinayo suuqyadeena, dalkeena, dadkeena oo aragteen dhammaantiin soo dhawaadaan leeyahay.
Cumar Caydiid wuxuu lahaa Caydaruus waqti ay ka xumayd buuna qaatay. Dadkoo dhan bay marka uu waktigu ku adagay Cumar Caydiid qaataa. Kow maaha oo laba maaha oo saddex maaha, oo dhallinyaradu la saaxiib yahay, oo kaweynku la saaxiib yahay, oo waayeelku la saaxiib yahay, oo maanta hadday wax kaa soo galaan dhabarku kuu ridanaya. Waqti ay adkayd waan idiin guud maraya. Dadku inta xun bay ka helaan, inta xumaanay buunbuuniyaan. Qofkooda wanaagsan, qofkooda jecel, qofkooda wax tara ma buunbuuniyaan, laakiin ka xun bay buunbuuniyaan. Cumar Caydiid qof wal oo jilicsan buu qaataa. Kow aniga rabo waan idiin guud maraya. Waqti aan jilicsanaa intuu qaatuu dhabarka ii ritay ayuu casaan iyo madow bay u xidhay, uu walaal iyo wehel iyo ehel bay noqday. Wallaahi oo bilaa qoto ay waxaan ka jecelay kuwii hooyaday dhashay. Cumar Caydiid anigoo keliya maahayn, dadkoo dhan buu sidaa ku yahay. Qof wal ka la dulmiyo ma ogola, ka baahan ma ogola, siiba dhalinyarada. Waxaa ku leenahay walaal, Ilaahay ha ku barakeeyo. Jannada qof aabaana ka sugi, jannadaad ka helaysaa, anaa kuu og. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanay. Carwad waxa weeye qiimo dhimis. Waxay ku taalaa tiyaatarkeenii. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Waa 45. Waxa weeyaan ganacsato wax walbaa ka helaysaan, nooc walba, udugii, dharkii, daahiyadii, gogolihii. Anigii idiin sheegay dee xukuumadda Cirro way ka soo qayb gashaa, dadka way usoo istaagtaay, idinkana abaal baa idinka haynaa. Dhammaan caawa halka looma kala maqna.
Hargeysa labeynteediba way joogtaa. Dee waxaan idin leenahay welcome carwada. Waxaa dad naga dambeeyo dhama carwaday diyaar u yihiin.
Cid walba waxay wax ku tahay inay ganacsatooda ilaashato. Mar waxaa jira dalku fiican yahay, mar dhibaata jirto, mar walba uu soo maraa. Maalintii ay noogu darneed ee suuqeenna weyni ee Hargeysa uu ololay, ee ganacsatadii oo dhan hantidooda oloshay, ee laysku yaacay, ciddii dhabarka inoo dhigatay ee meel walba inoo furtay ee shuruud la'aantii ku soo gala ee jiinkada soo qaatay markay wax kala wediye qoryo ee banaanadu dhis, Cumar Caydiid buu ahaa. Tii Ilaahay wuxuu uga dhigay abaal. Maanta suuqa ugu weyn Somaliland, Hargeysa, waa tiyaatarka. Abaalkiisii isagoo aakhirabana gaadhifku Ilaahay ku siiyey. Marka ganacsatada iyo qof walba oo samafal sameeyaba, in Allaha laa yadiicu ajra almuxsiniin, ma dayaco qofka walaaladii u arxama, qofka dalkiisa u arxama, Ilaahay fii aakhira midna ma dayaco. Ganacsatada iyo dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, caasimadda, war markii ay dhibtu inagu dhacday, suuqiina qaatay, ha la ogaado, ha la camiro, waxa laga iibsado, ha loo abaal gudo ayaanu leenahay. Ganacsatada xaggan isku bahaysatayna waxaan leenahay Ilaahay idiin barakeeyo, carwadana carwo baraka le Allah ka dhigo.
Ganacsade Cumar Caydiid oo runtii anugu khaasatan aan intaa la yidhi baan markhaati uga ahay 380 meheeradood oo qaxoontiya oo gubtay oo runtii martigeliyey. Anigu ma garanayo ganacsade Somaliland ku nool markaan Ilaahay subxaana wa tacaala dhinacayga uga cabsado oo odhan kara 380 meheeradood bilaash ku gala intaad idinku soo kabanaysaan oo aan ninka ahay, anigu ma garanayo. Isagana waxaan leeyahay, haddii lagu ogyahay iyo haddaan lagu ogeynba, Ilaahay baa ka weyn oo ku og. Markaa maalin kale oo maanta ka baahi badan tahay baad heli doontaa haddii Ilaahay idmo. Marka kolley qada waa mujaahidad. Runtii waxaan ogolahay xukuumadda annagu haddaan runtii barsaafeenkii gobolka Maroodijeex nahay, waxaanu diyaar u nahay dadkiina soo doortay inaan u damqanno, u dhagaluglaano. Iminka anigoo hooyadii dhakhtar kula jira ayaa laigu yidhi Cumar Caydiid baa ku sugaya. Ilaahay baa igu islaantii hooyada ahayd, islaantaydii baa ku qaliyo ku yidhi abaxee duway baa meel loo taaganay. Marka annagu waxaanu nahay xukuumad garanaysa abaalka dadkii ku lahaa. Kii u soo dhaxay baanu garanaynaa, kii u dhintay baanu garanaynaa, kii u dhaawacmay baanu garanaynaa, kii maalin eri noo yimi ma iloobayna Ilaahay idankiisa. Hadiya haddii waanu idin taaganahay, waanu idin dhagalugnahay, waanu idin dhegaysanaynaa, waanaynu wada shaqaynaynaa. Qarankuna kii laga guulaystay iyo kii guulaystayba maanta Somaliland waa mid, innagaana xukuumadda insha Allah sinaan baynaynu ugu adeeganaa. Ilahay idankiisa. Carwadeynanu furanaa,